May jirtaa oo halkan nagula jirtaa?
Abaay, waxay rabtay sheegay, waa hooyo la nacay, lasoo faquuqay, waxay rabta laga soo sameeyey, lasoo
Abay, naaguhu waa
Markii hore maxay u hadli weyse marka hadda ay u hadloosaa?
dhibaateeyey.
Maahmaah waxaa jirta Soomaalida horta inta badan, Fartuunay, maahmaahda beenka ma sheegaan, laakiin been waa sheegaan. Fiiriya. So waxaa la yidhi naagaha iyo lo'daba galxanta isugu faanaan. Naagahan aad arkaysid markaas qofta uu dhibaataysan yahay waxay jecel yihiin inay ku is istaagaan.
Absolutely.
Kaana inaysa soo marayn oo kale, ma fahamtaa?
Anaka kuma istaagayna, aniga waxaan ka hadlayaa wax sax eh.
Marka is istaagiyay wadaane aan dhegaysano ku soco.
Qofkii istaagaya meesha ma jirto.
Maya, waa laydin fahmaya, ku socda, laydin fahmaya maahmaahda dadka ku
Fiiri, fiiri, anaga ha igu soo bedinine.
Fiiri.
Listen, ani ha igu soo bedinine.
Zara, one minute.
Abay, ku soco.
One minute, xabiib Duraanay, waxaana hadalka noogu daran, fiiri, in iyada iyo ilmaheeda halkaas inta ku wada caytamaan social media la timaada gabadhaydu saan yiri. Fiiri, annaga gabdhaan dhalnay, whatever ay sameeyaan Annagaa la deal garaynayna.
Abaayo, waxay ka hadlaysaa Fiiri, Iron Woman ay, abaayo, fiiri, adiga qurbaha joogtaa. Horta ma ogtihiin ilmaha Soomaaliya joogo iyo qaar hooyadood ka iska caytamo, ka cagcaytamo oo baaq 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 inay jiraan? Horta ma ogtihiin dadka aad ka hadlooysiin iyo adiga saa u hadlooysa horta kala jaraatiin? Hooyadan dhibaatooyin badan baa ku dhacay, experience ma haysato, waxba ma haysato.
Hadda fiiri, No, that's no, fiiri, excuse ha u samaynin aniga cunug fiiri.
Not excuse, ani reality fiiri, sida adiga qurbaha ku tahay ma aha.
Ciyaalka hal arrin kuu sheega.
Ani waxaan aqaanaa fiiri.
War aniga Cunuga qurbaha joogaan ba xukumi karin oo maskaxiyan iyo logic aan ula hadlaa oo aan baryaa.
Abaayo, fiiri, gaalada markay trauma ku dhacdo kuwa caytama maaragta.
Laakiin cunug Afrika aan ku haysto, fiiri, aan dhamaysto.
Abaayo, sug, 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 wax yar sug, abaayo. Gaalada markay ay ku dhacaan kuwa caytamo oo aflagaadaysamo oo danahooda wataan oo baada oo ilmaha ka cagcaytamo way jiraan, abaayo.
Waaba ka adkaya cunug Afrika joogay. Soo waa kacaytama.
Laakiin Soomaaliya ma ogtihiin ilmaha ku nool inay hooyada xukumaan? Ma ogtihiin cunugaba hadduu soo qaangaaro hooyadiisii waxa dhan inuu gacanta ku dhigayo? Ma ogtihiin ilmo eedaab lahayn oo hooyada ka dhex hadlaa jiraan?
Fiiri, horta aan ku warramo. War annaga Soomaaliyaan nahay, reerkan Afrikay joogaan, gabadhan waddan islaama oo Soomaaliyada lagu koriyey, still hooyadeed gacanteeda ku jirtaa.
Ani naagtaas waxaa igala dhaqan xun Hodan Stara igala dhaqan xun.
Fiiri, iga dhaaf islaantaasi nolosha ka dhacday ay waa iyada waqtigeedii waa qaadata lagjarkeedii, ilaa hadday soo taagantahay iyada baawar ka dhex qaylinaysa. Aniga cunuga Afrika aan ku haysto iyo cunuga Yurub joogo isku jaanisba uma haysto. Cunug aniga aan controlayo oo social service uga baqayn oo aniga xooggayga cunayo ama aan usoo xada ama aan usoo xooga ama aan u tuugsaday oo wadan islaam intaas iyo qaangaar ilaa 16 17 years igu gaaray oo dhul gaala
Soomaaliya abaashimaa kugu dambeysay?
Right now waan deganahay aan kula hadlayo.
Okay, Soomaaliya abaayo, aniga waagaan ka soo tegay ilmo hooyadood xukumo ka dhaxalo qayliyo naayaa heblaaye gadheere geedkaa kale geedkaa kaatee.
Oo ka garab hadla oo ka garab dagaalama oo waxaan ku dhahay
Weliba aniga xaafadaa ku soo galay, especially Boondheere. Jareerta u badanaaya, dhilooy heblaay sharmuutooy, dadka reer koonfurka ah dhilooy qaxbooy, dadka laakiin reer koraadka ma fahmi karaan abaayo. Ree waa berigoo kale, ree Cabdicasiiskoo kale, heblaay laandheer, gabadhii hooyada joog, heblaay saandheer, heblaay kala riif, heblaay kariif dheer, heblaay kaney, gabadhii habartu isdaba ordaayaan, maba taqaaniin.
Dad dhaqan Soomaali lama ahde annaga dhaqan dhaqankii aan
Hada bas Soomaaliya marka inkaara.
Abaayo fiiri, abaayo fiiri, culture fiiri, culture iyo dhaqan iyo gobolladuu ka yimaadaa.
aqaanay.
Magaaladaas Xamar Carab, cajaa'ib, Hindi ayu people aa joogaan, jareeraa joogto, dhaqamaa jooga, dhaqamo kala duwanaa lagu hadlaa.
Fiiri.
Afaf kala duwanaa lagu hadlaa. Dhaqanka aa kaa loo sii maxay dhaqanka waa haystaa, diinta waa haystaa.
Horta warka fiican kuu Horta fiiri, wax fiican ciyaalkoy, hal arrinaa kuu sheega.
Laakiin waa la iska dhex qaylinaa.
Aniga kula hadlayo qof weyna ahay, magaalada Muqdishoan ku dhashay, ku koray.
Xaafadaha kala duwan.
Inaan Hooyo iyo waarid, fiiri, aan dhamaysta qalbi, waarid iska daaye. Markaan streetka ama dugsi inta kasoo bax ama iskool oo xaalad qaldan ama ciyaal aan ku dhex jiro, waxaan ka dhuuman jiray qof kasta oo neighborkayga ah inaan mistake sameeyo. Dariskaygaan kala dhuuman jiray inaan la isheegin.
Okay, waa beri ma degte? Cabdicasiis ma degte? Shibis ma degte? Boondheere ma degte?
Horta dhegaysa hadda, waa beri, fiiri, fiiri, fiiri.
Fiiri adiga, fiiri, that's no excuse. Xamar dhowr iyo toban degmo waay.
Okay, 18-ka degmo.
laba islaamood oo iska dhaqanka maaragtay.
Abaay, fiiri, 18-ka dambe isku dhaqan ma aha. Degmooyinka dhaqan gooni ahaa jiro oo any people laga helaayo oo Hindi laga helaayo, waa beri oo kaleeto.
Haddaba USA markaa.